Waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaana keliya waxaa joogay saddexda maamul goboleed ee kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay weheliyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Shirka ayaana waxaa ka maqnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkaani asigu horey ugu maqnaa waqtiyadii lasoo dhaafay oo dhan uu shirkani uu qabsoomayey. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in shirkan uu dib ugu soo biiri doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib markii uu la kulmay cadaadis siyaasadeed oo dhinacyo badan uga imaaday. Balse Axmed Madoobe maanta shirka ma uusan joogin, waxaana la xasuustaa in shirkan kii ka horreeyey oo Axmed Madoobe ka tegay shirka oo weli socda ouna u laabtay magaalada Kismaayo. Wixii ka dambeeyey maalinkaasi oo Axmed Madoobe uu ka baxay magaalada Muqdisho, waxaa hakad ku yimid shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, ayadoona la belimiyey in shir Golaha Wadatashiga Qaranka dib la isugu soo laabto. Shirkan ayaa waxaa la filayay inuu magaalada Muqdisho ka furmo shalay oo Sabdi ahayd, balse wuu baaqday, dib ayuuna u furmay maanta oo Axad ah, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna bilaabsanaa 26-ka bisha oo shalay ku beegneed. Haddaba lama oga shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka go'aamada ka soo bixi kara, maadaama uu maqan yahay Axmed Madoobe, sidoo kale hor uu maqnaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana lama xaqiijin karo inuu shirkan uu ku soo biiri karo madaxweynaha Jubbaland. Laakiin wararka qaar oo aan helayno ayaa waxay sheegayaan inay macquul tahay in Axmed Madoobe uu shirkan uu ku soo biiro biri iyo wixii ka dambeeya. Shir Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana muddooyinkii u dambeeyey khilaafka ugu xooggan ee la isku mari la'ah oo mas-uuliyiinta shirkan ka qaybgalaysa u dhexeeyey ayaa wuxuu ahaa qaabka ay noqonayso doorashada dalka ka dhacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu rabay in dhammaan madaxda maamul goboleed ee waqtigoodu dhammaaday min hal sano loo kordhiyo, isla markaana kadib dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diiday arrintaasi, wuxa uuna ku adkaaday amba uu ku adkaystay in uu qabsado doorasho asiga uu madax bannaan yahay, lana mid ah tii uu ku soo baxay 2019-kii oo u dhigan doorasho dadban. Balse Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi iska diiday, waana qodobka u weyn ee la isku hayo oo weli aan la isku marin. Lama oga shir Golaha Wadatashiga Qaran halka uu ku dambay doono iyo sidoo kale go'aanka Axmed Madoobe in lagu raaci doono iyo in Villa Soomaaliya iyo madaxda kale ee maamul goboleed ay ku adkeysan doonaan go'aanka hadda ay ku tagayin oo ah dalka in laga qabto doorasho qof iyo coda, balse ka hor min hal sano loo kordhiyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.